Xafladan oo ahayd mid lagu maamuusayay 1da bisha Luuliyo oo ah maalintii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed iyo midowgii labada gobol ayaa lagu qabtay hoolka shirarka caalamiga ee Kenya, waxaana ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Soomaaliya, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya, aqoon-yahano iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Madasha ay ka dhacaysay munaasabada lagu maamuusayo maalinta xorriyadda gobolada koonfureed oo si weyn loogu sharaxay calanka Soomaaliya waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Cabdulqaadir Cabdi Diini, iyagoo goobta ka jeediyey hadallo ku saabsan qiimaha maalinta xorriyadda.
Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo wax yar. Horta bishan yaa iskale? Maanta caawa yaa iskale? Ma qof gaaraa iskale? Ma dowlad gaaraa iskale? Mise Soomaali oo dhan baa iskale? Soomaali oo dhan baa iskale, soo maaha? Marka u dabaaldega, ku farxa oo ku maaragtay ku dhiiranaada.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha dadka Soomaaliyeed ee kun iyo dhowrka boqol oo qof ah oo caawa muujinaya xornimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda. Waxaan rabaa marka si gaara inaan u mahadceliyo dowladda Kenya ee xafladda halkaan aan ku dhiganayno oo aan dalkeeda joogno. Dowladda Kenya waa mahadsan tahay, waa dal walaalo aan nahay, waa dalna soo dhoweeyey, waa dal karaamo iyo naga mudan iyo sharaf. Annaguna waa u abaalgudi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay.
Dabaaldega xuska sanad guradii 59aad ee kasoo wareegatay markii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed oo si weyn looga dareemay Kenya ayaa ugu dambeyn waxaa xafladda lagu xusayay hadal ka jeediyey safiirka Soomaaliya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan caawa aan ka qaybgalayno dabaaldegga sanadguuradii 59aad ee maalintii xorriyadda gobollada koonfureed ay qaadatay ee ay gumaysiga Talyaaniga ay ka baxday iyo midowgii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Waa maalintii la aasaasay Jamhuuriyad Soomaaliya ay yeelato maalintii. Hadda waxaa caddaatay inay Nairobi wadaniyadda number one ka tahay. Waddankiinaad jeceshihiin, ummaddiinaad jeceshihiin, calankiinaad jeceshihiin, dowladdiinaad jeceshihiin, taariikhdiinaad jeceshihiin. Ha raagto magaca ummadda Soomaaliyeed, hana guulaysto.
Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.